Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, xamdan kasiiran walaka shukra shukran kasiiran. Meel kastaad iga daawanaysaan waa idin salaamaya, maasha Allah. Marka rooseyta maa waxaa marsanaa, saxaabiya, faasiliin. Waa faasiliinka aniga aad baan aan u isticmaalaa, faa'iidooyin badan oo leeyahay bahalkan. Dadka way isan run horta, dadka maqaarka skinka uu ka madoobeeyaa, mafahante? Laakiin meeluu u fiican yahay mataqaanaan? Waa meelaha baararkaas oo kale hadaa allergy ah ku leedahay, ku cuncunayaan ama baararka ay kaa daadanayaan. Ma arkay, asxaabi? Yaa bahalka indhaha lagu shalay haddaa haysatid, brushka yarka ah haddaa haysatid, mari. Dadka make upki waxaas isticmaala kaa isticmaala, aan ma isticmaalo, ma fahante? Beri baa isticmaali jira, laakiin hadda waan iska daayay, ma fahante? Waa daawada ku jirtaaba, iyadaaba kaa guraysaba baararka. Daawada madooba ku jirto baararka lagu shalay, ma arkin? Ayadaaba baararka iyana iga gurtaba. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas waa faasiliinka yar marsana uga hadlayay. Marka waxaa waa, asxaabi, caawa waxaan usoo galay laba arrimood ama saddex arrimood inaan ka hadlo, insha Allah. Marka midda koowaad waxaa waa, bismillah tabaaraka watacaala, midda koowaad waa gabadha geeriyootay, shilka ku dhimatay iyo dadkii ku dhintay Gaarisa daadadkii ahaa. Halkaan uga tacsiyeynayaa. Intuu dhimatay Allah u naxariisto. Gabadhaas dhimatay oo Hiblaayo Gabi la dhaho oo tiktokarada caanka ahayd, gabadhaas maasha Allah aad baa uga xumaaday geerideeda, walow aanan garanaynin. Haddana waxaan hadalkeeda aan ka murugooday waxaa ka mid ah "adduunkaaba ku daahayba". Xasbuna Allah, subxaan Allah. Adduunkan ku daahay macnaheeda ma ahayn inay tiraahdo saas, waayo geerida Ilaah baa gacanta ku haya bini-aadanka. Qof kasta geeridiisa Ilaah gacantiisa ku jirta, noloshiisana Ilaah gacantiisa ku jirta. Gabadha miskiinta Allah ka cafiyo. Adduunkan aan, maxaa la dhahay, ku daahay, ere aad ani dambi ahaan ila muuqdo ahaa. Qof walba fikir buu leeyahay, ma fahantay? Marka Allah subxaana watacaala qabrigeed ha waasiciyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Maxaa la dhahaye, inta oo hadda media waxaan ka arkayay dad dhahayo dad baa soo cayn jiray, dad baa yeeli jiray. Horta qofka muslimka ah oo muslim khaaliska ah inuu soo caytama waa laga fiican yahay, amba hanjabaadyo uu media kusoo gudbiyo wax aada looga fiican yahay weeyaan. Intaa hanjabaadyo amba aflagaado kusoo gudbin lahayd, adigoo qofka u nasteexeeya ayaa kaaga fiican, adigoo qofka u nasteexeeya ayaa kaaga wanaagsan. Media nasteexo uga soo gudbiya. Waxaan kaloo arkayay, inta qodob aan rabo inaan ka hadlo, iga raali aan hadal ma aqaano. Inta qodobo aan rabo inaan ka hadlo gabadhaas geerideeda iyo waxay ahayd yarka la leeyahay Zaki Honest oo dhahay markastoo gabadhaas oo cadaalad aan u raadinayo hanjabaadiyaan la kulmaa. Waana runtiisu, marar badan media lasoo share gareeyay dad badan oo, maxaa la dhahaye, oo maxaa la yiraahdaye, hub usoo dirayaan oo saanaan ku yeelayna, kanaan ku yeelayna, meeshaa joogto waa naqaana, kanaan kugu sameynayna. Taas waa midaas. Zaki Honest, horta hore Ilaah ku xifdiyo. Cunug ilmo yar baa tahay, cunug qabiil lahaynana waa tahay. Weligaana qabiilkaasaa hadda iskaga weyneysiinaysa, iskaga weyneysii. Ma fiicna qofka inuu qabyaalad weligiis hankiisaba ahaato. Hanka qofka waa inuu ka weynaadaa qabiil wax la yiraahdo. Hankaaga hadduu ku egyahay wax qabyaalad amba qabiilba uu ku salaysan yahay, hankaaga waa han liita weeyaan, han liita weeyaan. Runtaa idiin sheegaya, qabiilaan aakhira ka shaqeyneynin, adduunkuna ku shaqeyneynin xitaa, ma fahanteen? Marka Soomaalinimo wax ka weyn hankaaga yuu ahaanin. Sakari, taasaan kugu waaninayaa. Weligaa hankaaga ha aada han Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Taas waa midaas. Sakariye tiis halkaasaan uga harayaa. Gabadha yaree kuusoo hanjabtane waa gabar aan laga yaaba inayna dowladnimo arkin. Laga yaabay dadka soo hanjabaya amba cadaaladda la dagaalamaya dad aan weligood dowladnimo arkin weeyaan. La yaab ma lahan. Waxay la kulmeen wadankii oo fowdo ah, wadankii oo qas ka taagan, wadankii oo burbursan, wadankii oo lasbilaqaysanaya, wadankii oo corruption miiran ayay la kulmeen. Marka that is why magaca dowlad dhanba way dhibaysaa dadkaasi. Dowladnimo wax la yiraa kala dambeyn wayba dhibtaaba.
Ma fahanteen? Marka qofka markuu nidaam iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo inay dhibeysa aa aragtid, waa qof hankiisa liita, qof hankiisa aada u liito, u hooseeya weeyaan. Qofka inuu qabiil ku sheekeeyona ahayn, qofka inuu qabyaalad ku xikaayoodona ahayn. Maa macnaa xikaaya? Xikaaya macna ku sheeg, nacam, ku sheekeyn weeyaan. Qofka inuu ku xikaayoodo, uu yiraahdo maanta dhan qabiile ku sheekeeyo, beel hebelow, beel hebelow, beel hebelow, waxa uga fadli badan oo ka fadli badan oo ka kheyr badan asigoo Soomaalinimo ku hadla. Waan arkay meediyaha qabiilka la wareejinayaan, arkay reer hebel iyo reer hebel. Bilaa caleyk, Soomaali iska weyneysay inaa qabiil media lasoo fariisato, bulshada la sheergaraysid. Qabiil wax la yiraahdo waa aragteen, qabiil dalkeena siduu u galay, dalkeena siduu u burburiyey oo dhulka ula gala waa aragteen. Dalka iska daaya, dadkiisa maanta qabiil meel xun geeyay. Aawo qaxootiyaasha Afrika dayacan? Ilaa iyo hadda dal ay ku noqdaan ma haystaan. Yaa dadkii wadanka joogana nolol ma haystaan, lacagta wadanka ma haystaan, ma haystaan dowlad iyo kala dambeynay nidaam ma haystaan. Hadday haystaan waa mid liidata weeyaan, awood badan lahayn, ama qabiil lagu riixaya ama dowlad lagu naceynayo weeyaan. Waagii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, waxaan ka xasuustaa markii la burburin rabe 89-kii iyo 90, asiga waxaa la riday, Allah raxma raaximiin, 91-kii baa la riday, soo maahan? 91-kii, 90-ga maxaa la bilaabay? 89-kii rabshadaa la bilaabay oo intayna nimankan jabhadaha ee wadanka xooga ku qabsaday, kala dambeynay dowladnimana aan dalka u keenin, aan qasab usoo gala inaan isle, because inuu qof walba siduu doono uu samaysta leba wadanka u qabsadeenba. Dowladdii dhexe waxaa loo burburiyeyba qof walba siduu doono inuu iska yeesho, wadaduu doono iska dhisto, laamiga iska burbursanaado, bacaad uu daboolo, wadooyinka beelaha iska ahaadaan, magaalada qashina dukaafad iska ahaato. Nacam, dal inay badbaadiyaan dadkaas ani maba ku qiyaasayo, because hadday dal badbaadinayaan iyo dad Soomaaliyeed, maanta wadanka waxa ka dhacaya kama dhici lahayn. Nadaafad xumada iyo daryeel xumada dalka ka muuqata kamaysan muuqan lahayn. Nimankan cambuurada dheer ee Carabta dalkooda say u dhisteen kala ark. Maxay ka faa'iideysteen? Waxay ka faa'iideysteen shidaalka Allah subxaanahu watacaala ku arsaaqay. Amni bay samaysteen, kala dambeynay samaysteen, shirkado bay keensadeen, wadankooda way maal gashteen, dadkooda qaniyay ka dhigteen. Maanta guryahooda qadaamada uga wada shaqeynaya, dadkeena Soomaaliyada u tahriibaya oo u shaqo tegaya. Anaga miyaan ka shidaal yarna? Miyaan ka khayraad yarna? Mis weydiinay? No, kama khayraad yar, inaan ka khayraad badanah mooyaane. Marka waxaa muhiim ah nimcada Allah subxaanahu watacaala ku siiyey inaad hortar aad taqaanida ku muhiim ku ah. Ilaahay nimcadu ku siiyey inaad taqaanid, aqoon ah u leedahay, experience ah u leedahay muhiim ah. Laakiin haddana wix Allah subxaanahu watacaala kugu arsaaqay haddaadan garanaynin, amba caafimaadka Alla ku siiyey aadan garanaynin, caafimaadka ayaa ugu sokeeya nafsiyantaada. Nimca intee la ega haysataa? Bal self ahaan ada isxisaabi, by own selfkaaga isxisaabi first. Maxaa haysataa oo nimca Allah subxaanahu watacaala ku siiya dheh, isweydii first. Caafimaadka ugu horeeya, faraska caafimaadka ugu horeeya. Caafimaad ma haysataa? Say alxamdulilah. Amni ma haysataa? Yes, you have to say alxamdulilah. Maanta xagee, maxaa la dhahay, xagee joogtaa? Wadan nabad leh, kala dambeyn leh, aada u shaqo tegaysa, aadna ka imaan kartid, wali cabsi aana lahayn. Ma fahamta? Walow aan ka xumnahay wadanki dadkeenii Soomaaliyeed ee wadanka joogo inay maanta cabsi ku nool yihiin. Marka waay aan mawduucaas aan usoo qaatay Carabta ah, nimanka cambuurada dheer anigu ma jecli, because waa nimanka keliya Soomaaliya inay nabad noqoto aana ogolayn, anagayna nagu xiran tahay. Nimankaas horta waxaan ku eeday maba lahanba aqligooda, qof walba aqligiisu ku gaaray. Ma fahantay? Inuu dal dhisto, kala dambeyn samaysto, shidaal oo qoto oo dal kala faragelin ku sameeyo, aqligiisu ku gaaray. Anaga aqligeena maxaan ku gaarna? Aqligeena inaan iskala qaybino, qabiil qabiil iskugu sheekeyno, midba midka kale aan ka fogeyno, soo maahan? Saasaa anaga aan sabab u ah inaan maanta hooseyno. Midda kale oo iskugu kin dhex qasaya, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Gabadha eedada u ah halkan waa ugu hambalyeynayaa, Ilaahay ha u khayrgeliyo. Wiilkiis aan idin dhahay Sakariya, Allah u naxariiste, gabadhiisa baa aqalgalaysa, Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah, oo aabeed Xamar lagu dilay. Allah u barakeeyo guurkeeda. Cunug yar waaye cunugtaasi, maasha Allah, in iska guursataa u dhaantay.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah xifdiyo. Marka midan kale waxaa weeyaan gabadhaas dhimatana Allah u naxariisto. Arrinta Sakariyana waan kasoo hadlo. Sakariya waxaa iri, maadaama media ku jirtid, dulqaad samee insha Allah. Cunugtaas yartane, amba qof weyn ha ahaato amba qof yar ha ahaato, qofka markuu nidaam xumo iyo hanjabaadyo iyo qabyaalad media soo oo kusoo gudbinayo, hankiisa intuu la egyaho ku tus, hankiisa gaaban, ma fahanta? Qofka markuu cadaalad ogolayn oo cadaaladda ka hor soo ka hor jeedo oo ka hor imaanayo oo against ku yahay cadaaladda amba justice against ku sameynayo, nacam, waxaa sabab u ahaa idin dhahay dowlad la-aanta uu arkay waaye, kala dambeyn la-aantii fowdadu arkay, iyo qof walba siduu doono inuu iska sameysanayo, ganacsado wuxuu doono keensanayo, qofka Soomaaliga meeshuu doono iska degayo, kala dambeyn iyo nidaam male. Wadanka wadan iska corruption waayaan. Yaa corruption ka dhigay wadanka? Ma iska dhigin, waa dadkiisa ka dhigay wadanka. Asiga corruptionka asiga iskama dhigin, asigayaa la burburiyey, warshadihiisii, wax soo saarkiisii, shacabkiisabaa hoos u dhigay. Marka shacabo, wadan Ilaahay waana siiyey. Shacab Soomaaliyeed haddaan ahay, dal weyn oo qani ah oo qani ah oo 100% qani ah baan leenahay. Alxamdulilah, Ilaahayga dalkaas isiiyey ayaa uga mahad celinaya. Laka alxamdu xamdan kasiiran walaka shukra shukran kasiiran. Waxaan Ilaahay dad Soomaaliyeed iga dhigayna waa uga mahad celinaya. Dadka Soomaaliyeed markaan qorbaha joogno, dad straight oo shaqaysanayo ama business ku shaqaysanayo ama company u shaqaynayo oo dad dadka kale ku mashquuleynin weeyaan, ma fahanta? Laakiin wadanka gudihiisa markii la joogan, midba midka kale ayuu against ku noqdaa. Marka iska dhaafa waxaasi. Mar walbana waan ka hadli doonaa. Mar kasta kala dambeyntii nidaamka inaan barano waa wax weyn oo weyn oo weyn oo qaali ah. Arsaaqaha ugu waaweyn Ilaahayna siiye waxaa kamid ah oo aan idiin sheegayo, waxaa kamid ah wadankaas intaa baaxadda Ilaahay ka dhigay, hawadiisa Ilaahay hawo macaan ka dhigay, caafimaad qabta, xoolihiisa xoolo macaan Ilaahay ka dhigay, qudradiisa qudro rabbaani ah Ilaahay ka dhigay, Ilaahay ka dhigay dal shiidaal leh, badiisa irmaan, dhulkiisa irmaan, shiidaalkiisa buuxo, baa maanta ka dhibaataysana, baa maanta ka dhibaataysana. Marka maxaa keeni kara marka kala dambeyn la-aanta iyo dowlad la-aanta? Maxaa keeni kara? Mis weydiina. Waxaa keeni kara at least, maxaa la dhahaye, qabyaalada keeni karta. Waa at least markaa iraahdo amba mostly aa iraahdo, waa aan le at least 99% amba 100% ba dheh, qabyaalad baa sabab u ah. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre warshado badan bay samaysay, wadooyin bay dhistay, isbitaallo free bay dhistay, iskuulo caafimaad bay dhistay. Waa lagu jisaaray, waa la burburiyey, ummadii baa ku nacday, ka baxa layiri. Markii la rabay kow intaan asiga wadankii aana lagu duulin, maxaa lagu sameeyey? Waa idinkaga booda sheekadeen. Waxaa lagu sameeyey 91-kii intaanan lagu kicin, 90-gii dildil oo hoosada bilowday wadanka. Qofka waa la dilayaa, wejiga meydkiisa waxaa looga qorayaa koofiya casaa disha, ama meydkiisa jirkiisa meel kamid a loogu qorayaa, ma fahanteen? Koofiya casaa dishay, ciidanka Maxamed Siyaad Barre dilay. Korontadaa la goynaa. Fiiri ah, markii la rabo dowlad in fawdo lagu bilaabo, fiir, Maxamed Siyaad Barre meel kasta isaga ma ka shaqeyn karin, keliya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu ahaa, ma fahanteen? Wakaalada xooga korontada dad baa u xilsaarnaa, wakaalada biyaha dad baa u xilsaarnaa. Maxaa keenay in biyaha la gooyo? Maxaa keenay in korontada la gooyo? Dad ku xumeynayo waa dowladda baa biyo la-aan ah, dowladii baa koronto la-aan ah, magaaladii baa zam ah, ma fahante? Dan markii la rabo dowlad in wax lagu naceeyo, dadka hoose oo dowladdaas u shaqeeyo, wax kastoo dowladnimada ka hor imaanaya amba shacabka loogu diri karo ayuu sameynaya. Ya wax kasta oo dowladda shacabkii layskugu dhufan karo oo layskugu diri karo ayuu sameynaa. Shacabki shacab xisaabtamayana maaha, hal dheg bay wax ka maqlaan. Waxaa la leeyahay dowladdii baa waxaa sameysay, madaxweynihii baa ka dambeeyay dil hebelow, dil heblaayo, madaxweyne hebel baa ka dambeeyey, maxaa la dhahaye, maxay kala dheheen, qof hebel in la dilo qofkaasaa ka dambeeyey, laamaha amnigaa ka dambeeyey, hebelow baa ka dambeysay.
Maxaa keeni kara marka dadka laamaha amniga ayagoo ka shaqeeya inay qof shacaba iska dilaan? Maxaa keeni kara? Ku nacayn madaxweynaha qabiil ahaan loogu nacaynayo weeyaan. Hala fikiraa, la xisaabtamo. Nacayb laga abuurayo madaxweynaha iyo shacabkiisa in laisku diraa keenaysa. Marka haddii shacabow adiga hal dhig wax ka maqashid oo dhinaca negative kale wax u maqashid, adigoona negative sameynin, bal fadhiiso, isdejiyo, xisaabtan. Waxaad tirahdaa: dowlad kastoo la dhisa maxaa fowda keenay? Isweydii. Madaxweyne kastoo lagu dhawaaqa maxaa fowdada wadanka uga bixi laaya? Isweydii, isweydii, maxaa wadanka fowda uga bixi laaya? Qabiil kastoo madaxweyne noqda maxaa wadanka fowda iyo corruption uga bixi laaya? Isweydii. Waa dad aan weligood dowlad arkin weeyaan. Waa dad weligood aan kala dambeyn arkin. Waa dad aan rabin wadanka inuu xasilo, wadanka in lagu soo laabto aan ogolayn, wadanka inuu hore u socdo, dadkiisa ay hore u socdaan aan ogolayn waaye. Dad cadow ku ah waaye oo cadow Soomaaliyeed ah oo against ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, horumarka dowladda ay sameyneysa, horumarka ummadda shacabka ay sameynayaan, kala dambeynta imaaneysa. Dad ka xun weeyaan, lacago kusoo qaatay, caado qaato ah weeyaan. Bilaa caleyk, xisaabtama, xisaabtama. Dadka noocaasa shacabo iska soo qabo. Dowladaada ku qaniinsiinaya, dowladaada ku cunsiinaya, madaxdaada ku cunsiinaya, amba qabiil ahaan ha kuu cunsiiyaan, amba ha kuu cunsiiyaan si dadban, amba si direct ah ha ku cunsiiyaane, iska qabo qofkaasi. Marka daalimka noocaasa iska soo qabataan ee ku fowdeynaya, ee ku qasaya, ee dowladnimada aan rabin, ee kala dambeynta aan rabin, oo maciishadii iyo wax kasta in la kontaroolo, la cadido aan ogolayn, marka amarkiisa aada dhigahaga ku shubatid, yaa dhibaataysan, yaa baaba'san, yaa bahdilan, yaa diifi daal ka muuqataa, yaa saboolnimo ka muuqataa, yaa gaajiyo dhib ka muuqataa, yaa shaqo la-aanta ka muuqataa, yaa wax dhangadaas xanuunka badan yay ku dhacaysaa? Yaa ku dhacaysa dhangadaas xanuunka badan? Shacbiga Soomaaliyeed bay ku dhaceen. Shacbiga Soomaaliyeed ayay dhangadaasi ku dhacaysaa. Marka shacabow, haddaadan iska qabanin daalimka mujrimka ah ee aan kuu ogolayn inaad amni heshid, ee aan kuu ogolayn dowladnimadaada inay shaqeyso, ee aan kuu ogolayn inaad horumar gaartid, aan kuu ogolayn dalkaagii iyo dadkaagii inay noqdaan dal iyo dad jira, iska soo saar, iska soo saar qaatilka, iska soo saar gacan ku dhiglaa, iska soo saar. Yeeli mayna, halkaas ka dhig. Wax kastoo kala dambeyn ku imaanaysa iyo amni iyo sharci iyo rule oo straight ah waa in la yeelaa, loo hogaansanaadaa. Wa adiicu llah wa adiicu rasuula, haye, wa ulil amri yaa la dhaha. Fiiri, wa ulil amri. So marka Ilaahay rasuulkiisa markii la adeecay, ulil amrigana in la adeeco weeyaan. Ulil amriga madaxda kamid ah, qoyskaaga qofka madaxda u ah ayaa kamid ah, aabihii hooyada kamid ah. Ma fahantay? Ilmaha cunuga ugu weyn ulil amri buu noqonaya. Waayo uu ulil amri ilmaha cunuga ugu weyn uu noqonayo? Waayo Soomaali waxay tirahdaa: ratiga weyn meeshuu maro iyo ratiga yarna maraa. Waayo qofka ugu weyn guriga markuu nolosha uu u horseedo, waxbarasho maadiya diiniya uu ka dhisan yahay, dhinac walba oo straight ka yahay, ilmaha ka yar should be straight bay noqonayaan. Hadduu cunuga ugu weyn amba gabadha ugu weyn amba wiilka ugu weyn qoyskaasi hadduu trouble yahay, laga yaaba hal iyo laba inay ka badbaadaan, laakiin inta mostly cunuga ugu weyn inay koobiyayaan macquula. That's why madaxda waa in ay wadada ugu horseedaa wanaagga kow, shacbiga u horseedaa. Shacbigana waa inuu adeecaa. Marka shacbigana maxaa laga rabaa? Adeeca laga rabaa. Ulil amriga way hoos imaaneysaa marka, ma fahanta? Marka ulil amriga, that's why ay u hoos imaaneysa madaxweynihii shacbigiisa wada shaqeeya, shacbigii dowladii wada shaqeeya, laamaha amnigii shacbiga oo wada shaqeeya, kala dambeyntii oo timaado waa wada shaqeynay ku timaada. Hadda maantoo kale markaan shaqo tago, kambanigan u shaqeynayo, waa la wada shaqeysanaya, qof walba hourskiisu soo dhamaysanaya, soo maa?
Hourkiisa markuu soo dhamaysto, qof walba shaqadaas kaalintuu ku leeyahay ka qabanaya. Dowladana iyo shacabkeeda waxaa la rabaa dowladana kaalinteeda inay ayna gabin, shacabkana kaalintiisa inuuna gabin. Laakiin shacabka markasta mid meediyaha qabyaalad la taagan hadduu yahay, oo mid kasta wax dhaliilaya hadduu yahay, oo shacab asiga wada siyaasi ah, see loo xukumaa? Isweydiiya. Shacbi wada siyaasi ah see loo xukumaa? Isweydiiya idinka. Isla caqli badan, smart isla ah, asiga isla saxan, madaxweyne kasta ku dhegan, reer hebelkuu doon ha ahaadee, noocuu doon ha ahaadee, uu ka raaracaa. Bilaa caleyg, maxaa kaa raarici? Ka fog madaxweynaha, arsaaqda si kale ku raadso, ha ku mashquulin madaxda Soomaaliyeed, qabiilku doon ha ahaado. Just u nasteexay shacbiga. Waxaad ugu nasteexaysaa hadal wanaagsan. Ko waxaad ugu nasteexaysaa oo laga rabaa inaad shacbigaaga aada dareensiisid nidaamka iyo kala dambeynta waxay tahay dowladnimada. Laakiin shacbigii hadduu foodo yahay oo wariye kasta madaxweynaha ka raaraco, asigoona khibrad wariye lahayn, asigoona aqoonin, maxaa la dhahay, the policy of correspondencyga una aqoonin, asigoona aqoonin, maxaa la dhahay, the policy of the society-ga aqoonin, the policy of the government aqoonin, hadduu wax kasta iska sheeg sheegaya, that shame on us, wallahi, that shame on us. Soomaaliya, Soomaaliya, waxyaabaha aan ku qaldana ayaa waxay tahay farqiga u dhexeeyo dowladnimada iyo shacabka. Taasaa waxay u baahan tahay waqti badan qaadanaysaba in shacbiga dowladiisa ay wada shaqeeyaan, waqti badan qaadanaysa. Dowladaha wada qaniga ah ee barwaaqa sooranka laysku yiraahda, Commonwealthiga laysku dhaho, fiiri calamankooda, ma fahanta? Aqoonsiyo waaweyn bay haystaan. Waa dowlado la ayidsan yahay, waa dowlado ciidamo leh, military leh, teknolojiyad leh, nuclear leh, wax kasta leh, aan lasoo fargashan karin. Maxay ku yimaadeen? Wada shaqeyn, dowladdii shacabkii wada shaqeeya. Maxay ku heleen? Wada shaqeyn bay ku heleen. Marka siyaasiga Soomaaliyeed haddii uu markasta wax mucaaradayo, markasta uu leeyahay waxbaa qaldan, uuna never say is correct uuna dhehaynin, uu never say aanan dhehaynin alxamdulilah, aanan dhehaynin maxaa qaldan dhehaynin, wixii qaldana si nasteexa ugu usaxaynin, that's waxaan dhihi karaa wax calool xumo ah weeyaan. Ummadeena Soomaaliyeed ee ku nool qaxootiga Africa meel kasta ka joogaan, qaxootiyaasha qurbaha jooga, waxaan rabnaa inay noo helaan dal ay ku laabtaan. Dal wanaagsan Ilahay wuuna siiye, laakiin dad wanaagsan manihin Soomaalidana. Dad wanaagsan dibaddan ku wanaagsan, laakiin dalka insideka kuma wanaagsanin. We are better for the outside, but we are not better for the inside of the country. It's our country. Wallahi kuma fiicnin, kuma fiicnin gudaha wadankeena. Badly baan ku nahay. Way aguna badly? Sheeg. Ani ciil baa iga haya, ciilkana wuxuu idaynaya aan ku dhahay. Marka wadankayga kala dambeyn iyo dowladnimo iyo sharci loo wada hogaansan yahay, ab iyo isir loo wada hogaansan yahay, qabiil kasuu hogaansan yahay, cunuga xala dhashay buuggiisa loo akhrinayo sharciga Islaamka weeyaan. Oo sharci kale kama hadlaya. Sharciga Islaamka cunuga waa in loo akhriyaa, lagu hurdasiiyaa, la baraa dowladnimada, la baraa kala dambeynta, laga ilaaliyo cuqdada iyo side effectiga bulshada saameynta ku reebanaya. Laakiin cunuga haddaa bartid ciddaasa u gelin, reer hebel waaye, beri baa islaynay, beri baa isyeelnay, beri bay keer ahayd, beri bay keer ahayd, haddaa ka dhaadhicisid cunugaas, weligiis cuqdada ku koraya, weligiis cuqdada ku koraya. Annaga waxaan kusoo barbaarnay waa deriskaaga, waa walaalkaa. Ilmaha xaafadda ayagoo ciyaaraya xilliga waqtiga fiidkii cadbaa jiri jirta wadanka, kuwa kuna la iska ciyaari jiray. Dan Markii, maxaa la dhahaye, kuukunka la ciyaarayo amba maalcadeed xitaa gariirka la ciyaarayo, iyadoo dugsi la iska rabo oo taad iska baxda gariir iskaga fadhiisatid oo aad shab dhaweysa gariirkaaga, ninka dariska ama maamada dariskana canaanaysa: "Aawo dugsiga? Maxaa meesha un fadhida? Ka kac," ana la dhahay. Ma fahanta? Maamada dariskana canaananaysa. Maantana daris oo ilmihiisa iscanaanta iska daaya, dariska baa cuqdad lagu kala beeray. Aawo daris wanaagii? Aawo? Xaguu ka baxa? Qabyaalada kala fogeysa, wax kale ma kala fogeynin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa maqshiri maqrib u kala haatay waa qabiil. Runtaa idiin sheegaya, videogayga horena uga soo hadlay qabyaalada iyo qabiilka meesha ayna geysay waa meel aada u foga idin dhahay. Badweynta jiradeedana fariisisa waynala degtay meel xun, meel xun, meel xun, meel xun oo zifti ah bayna geysay. Halkan waynaga wasaqaysay. Halkan inay wasaqowda lama rabo. Marka halkan waa in la clean gareeyaa. See ku clean gareyn kartaa? Isweydii. Waxaa ku clean gareyn kartaa adigoo saafi ah, nadiif ah, qulubi saalixa ah, jaarkaaga cuqdadu qabin. Hadduu muslim yahay, asalaamu calaykum aa leedahay, aa isa soo booqanaysaan. Hadduu gaal yahana, halkaasaa kala joogeysaan. Markaasuu Ilahi Qur-aankiisa wuxuu yiri: "Lakum diinukum waliya diini." Qof walba diintiisa uu madax banaan yahay. Suurat Alkaafiruun ay kusoo degtay: "Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum waliya diini." Qof walba diintiisa ayaa mas-uulka yahay. That's why Nabiga caleyhi salaatu wasalaam suuraddaas loogu soo dejiyey markuu uu dhahayay: "Adinka waxaa adinka caabudaan aniga ma caabudi doono, aniga waxaan caabudayn idinkana ma caabudi doontaan." Marka qof walbow, lakum diinukum waliya diini. Diinta khasab ma ahan, waa nasteexo, waa nasteexo. Saa inaa u fahantid weeyaan. Hanuunka Ilaah baa iskale. Waman yahdi illaah man yashaa ihdina siraada almustaqiim. Ilaahay qofkuu doono wuxuu ku hanuuniyaa siraad almustaqiimka. Ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, Soomaaliyey, Soomaaliyey, ogolaada dowladnimada, kala dambeynta, cadaaladda. Qof walba cadaaladda ku dadaal. Cadaalad, cadaalad haddaad heshid, wallahi waddankaas wuu qaboobayaa. Waddankaas wuxuu noqonayaa Commonwealthigan ka mid noqonaynaa haddaan dowladnimada iyo kala dambeynta aan hogaansanaano, dalkeena aan dhisano, aan xaaqano, aan nadiifsano. Maxaan noqonaynaa? Commonwealthiga. We will member of Commonwealthiga ka mid noqonaynaa. Suma wallahi been maaha. Laakiin see ku imaan? See ku imaan? Isweydiisa, isweydii, see ku imaan kartaa arrintaas? See Soomaali barwaaqo u gaari kartaa? See muwaadinka Soomaaliyeed buulka qaxootiga Etoobiya ku jiro, buulka Kenya ku jiro, buulka Uganda ku jiro, South Africa waa aragtay sida Soomaalida loogu genocide garaynayo, hantidooda loo xalaaleysanayo, loo baabi'inayo, loo dilayo. Dalkiina kuma soo laabi karaan, dibaddana dhibkaasi ku qabaan. Bal fiiri, bal fiiri, Ilaah baan ku dhaartay, sidee looga badbaadi karaa? Marka sidee looga badbaadi karaa? Shacab iyo dowladda wada shaqeeya, shacabkii u hogaansanaada awaamirta dowladda. Oday kasta inuu media iska soo fariisto madaxweyne wax ka sheega xaq ma ahan. Oday, hadda adigu aad dibadda qurbaha talaajadaada kuu buuxdo, yogurtkaaga iyo chickenkaaga, adduunkaaga, wax cunti waxaa cabta aadan ka fikiraynin, waxaa u naxdaa Allah subxaana watacaalana kugu xisaabinaya. Ummadda dalka joogto ha u horseedin dhibaatay dagaal sokeeya, ha u horboodin. Aakhiro waa lagu weydiin. Ummadda bar dowladnimadii kala dambeynta inay qaataan, bar inay sharciga hogaansanaadaan, bar in nidaamka la helo kala dambeynta, bar inay mucaaradka faraha badan oo mid walba dana gaara u dagaalamaya inay danta guud ka wada shaqeeyaan. Waxaasoo dhan in la baray shacabku u baahantaa. Mucaaradka wuu jiri karaa, laakiin goormee mucaarad aa noqon kartaa weeyaan? Dalkii baaba burbursan. Bal horta hore dalkii aan saxno, aan dhisno, aan hagaajino, wadooyin u furno, kheyraadkeena aan, maxaa la dhahay, shidaalkeena aan la soo baxno. Ya Sacuudi Carabiya hadda dhowaa la dhisay, 82-dii miya, 80-meeyadii miya, 80-meeyadii wixii ka horreeyay sabooley ahaayeen la sheegay. I don't know, 80-meeyadii wixii ka horreeyay sabooley ahaayeenaa la dhahay.
Toddobaatameeyada meelahaas adiga saboolay ahaayeen. Shidaalkooday soo saarteen, way iibsadeen. Abkay kambani ah, abkay kambaniye wada dhiso, injineerka wadada dhisaaya, injineerka maxaa la dhahay, buundooyinka dhisaaya, injineero badan inta u duuleen kaala arag haweyada saa isu dul marayaan. Soomaaliyana maanta dabaq 10 biyaana inta la dhisay hoostiisa dukaafad iyo biyo hoos marayaan. Bajaajleyda masaakiinta nolol maalmeedka haysta, wallahi xalaan daawanayay dayaca ka muuqda wadanka. Fiiri dhibkaan aan haysto, dhalinyaradu way qaylinaya, waxay dhibaatadan aan haysato, dowladda canshuur inaga aruurisaa, canshuurteeni dalka laguma dhiso, waxba laguma qabto. Bal xagee gashaa waayahay canshuurtii shacabka laga aruurinaya hadaynu shacabka kusoo naqanaynin? Yaa hadda wadankan Maraykanka ma joognaa, wadda iska xirmaysa oo dib loo dhisaya, lagu dhisnaya wadadan iyadoo shaqeynaysa ogeyd. After 2 weeks amba after one week wadada shala nadiifkeeda maraysa, maanta "the road close" ku qoran, baaba la dhisoyaaba. Ay dhaqaalihii bay hayaan, dhaqaalihii bulshada laga aruuriyey ayay hayaan, bulshadii bay kusoo celinayaan. Wado kastoo xaafadaha ka burburta, wado kastoo laamiga ka dayacanta, laamiyadii oo nadiifa dib loo sii dhisaya. Haddee wax something ka qaldamaan, yaa habeen barkin waa la dhaqayaa. Haye, ka sheekay bal dowlad aan caafimaadka wadanka ilaalinaynin, caafimaadka bulshada aan ilaalinaynin, ee dib u dhiska wadanka aan ilaalinaynin, ganacsadaha aan u damqanin. Fiiri ganacsatayaasha malyineerada ah, u fiirsayaa, mid walbo u fiirso, dibaduhu maalgashi ku samaystay, dalkiiba u baahan. Fiiriya, waxaan dhageysanayay dad Soomaaliyeed guryo ku xayeysiinaya Kenya. Dalkiiba u baahan inay saa u dhisaan, saa u qurxiyaan xaafadihii, laamiyada ay saa u dhisaan. You understand? Ani maal kastoo Ilaahay isii, lagama yaabo wadan aan wadankayga ahayn inaan maalgeliyo. Haddaan wax maalgashana, dalkayga maalgashan, dalkayga. Af Soomaali baan ku hadla. Waa aan Kenya beri dowladooda ay kala wareegeysaa. Etoobiya haddaa maalgasho, Etoobiya ay kala wareegeysaa. Haddii rabshado yar ay ka dhacaan Soomaaliya, waxaan siyaasad waa, fiiriya, maalkaagaa la siyaasadeynaya. Fiiri, hadday Soomaaliya Etoobiya dagaal foolka fool isku bilaabaan, amba Kenya iyo awoodaba hadda iskaga celinimaba haysane ya, hadday Soomaali ay dad awood leh ay tahay oo ciidan iyo dabaabaad iyo adduunyo haysata hadday tahay, Etoobiya saa iskaga celina, iskaga celi karnaa, dad naga geysan horta ma lahan. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, ya in horta hor la helo midaasi. Ganacsadihii shalay Kenya maalgashiga ku sameeyey ayaa beri haddii wax yar rabshado ka dhacaan, waxaa laga yaabaa dowladda Kenya inay kala wareegto. Aawo dhaqaalihii faraha badnaa aa wadankaas gelisay? Soo khasaaro maaha? Dalkaaga yaa kaala wareegaa? Dowladda haday kaala wareegto, dowladaada Soomaaliyeed kaala wareegto, it doesn't matter. Dowladda ajaanib kaalama wareegin. Haddii xitaa dowlad hantidaada kaala wareegto, dambiye lagugu soo oga darteed lagaagala wareega xitaa, it doesn't matter. Dowlad Soomaaliyeed kaala wareegtay, wadankaaga waayaan. Dadka I don't understand say aqliga u galaba, ani ma garanayo. Ummadda markuu aqliga wadaniyada madaxa ka galayay, dadkan qabyaalada iyo wadankii uf ka dhiga, ma arkeysaa? Ya waxay la aadeen wadan kale aan shaqo ku lahayn, wadan kale aan shaqo ku lahayn, aan dhaqaalahaga u baahnayn aada ula oroday. Daare hebel, daare hebel, daare hebel, dugsiyo, iskuulo ayaa lagaaga furay, kusoo dhawaada. Bilaa caleyg, dalka Soomaaliya u baahan maalgelinta. Dalkeena aan maalgashano, dalkeena u baahan, dalkeena, dadkeena Soomaaliyeed saas biyaha dhex jiifa, daadadka u dhex jiifa. Adigana wadanaan wadankaaga ahna maalgeline. Dhiigyaa idinka qaata, dhiiggiina baranbara miyaa kaalay? Dhiigga ma bilhidin miya? Dhiig wadaniyeed idinkumama jira miya? Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. War ummadan Soomaaliyeed ma aqaan wax ka qaldan, wallaahi alcadiim. Wax weyn, wax weyn, meelo badan baan ka qaldana. Caruurta Soomaaliyeed baa lala cararayaa wadamankan reer galbeedka lagala cararayaa, Kenya la aadayaa. Kenya yaa ku xaga qaydiyey? Guaranteed miya in ilmahaaga ay kugu hanuunayaan? Isnaa guaranteed, isnaa. Ninkaasan baloolshaha ah ee Kenyaatiga ah ayaa biraha hantidaada xoog ku qaadanaya. Ay Itoobiyaanka hantidaada xoog ku qaadana, Etoobiya maalgashan hadaa tiraa, you understand? South Africa maalgashan hadaa tiraa, South Africaanka kaa qaadanaya. Maalqabanada Soomaaliyeed aqliga aqli ma hayaan. Uf, aqliga waa ka haada bilaasha lala dhaka cadiyaa. Wallahi eberkood waa baaba ay joogaan, nothing. War dalaan dalkaaga ahayn ha maalgelin, bilaa caleyk. Maalgelin dalkeena u baahan, dhaqaalaha wadanka inuu soo kusoo wadamanka aan dibadda, lacagaha aan dibadda ku shaqeyno, maal lacagaha dhaqaalaha dibadaha aan ka sameyno inay dalkeeni dadkeena ku noqdaan waayo. Ani saa aaminsanahay. Waa anoo dumar ah ya ayaa waxaan aaminsanahay, fikirkayga saliimkan ku aaminsanahay, shilinkaa helo wadankayga inaan geliyo iyo dadkayga. Shilinkaa helo inaan dalkayga dadkayga geliyo. Wadanka aan joogana edabi street aan kula noolaado, sharcigooda aan raaco, rulekooda aan raaco. Wadankaygana sidoo kale aan sharcigiisa, rulekiisa aan raaco. Qabyaaladii kala dambeyn meel islama galaan. Qabyaalad iyo kala dambeyn meel islama galaan. Heeska Soomaaliga muxuu ahaa oo wadaniga ahaa? Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qaranimadu waa laba aan isqaadi karino, weligood isqabane. Waa qoryo dab iyo gaas oo haddii aan la kala qarin iyaga isqarxinaye. Marka qabyaalada iyo qarannimada waa kaaf iyo kala dheeri, ya waa kaaf iyo kala dheeri, meel islama galaan. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa ee aan ku baraarujinayaa kuna dhiirigelinaya kala dambeyn iyo dowlad iyo sharaf iyo ciise haddaa rabtaan ina adduunka ugu kifaaxdaan oo muwaadinka Soomaaliyeed dibadda lagu dulmina uu qiimo yeesho, ya kala dambeynta ogolaada. Waayo Soomaali hadda qurbaha dhanay ku faaftay. Soomaali kasta meel kasta la iskaaga dilayaa. Soomaali kasta isheeg, waxaa la yiri uf baa la yiri, lama yaqaano, lama aqoonsano, waxay yihiin lama garanayo. Ma fahanteen? Dalkeena qasii fawdaan ku haynaa. Maxaa keeni kara maanta safaarad marka dibadda lagugu dulmiyo, ama shaqada xaggeeda ha lagugu dulmiyo, ama si kale ha lagugu dulmiyo? Ilaa adoomada Ilaahay dulmi iyo daalimiin kama dhamaatee, daalim iyo majaaniin kama dhamaadaane. Wax ku dulmiyo ma weynay. Side safaarad kuu doodo haddaadan lahayn oo dhehaynin, maxaa la dhaha, safaarad Soomaaliyeed anaa halkan u fadhiyo, wadaniga Soomaaliyeed xaqiisa halkaas hala saaro. Wuu shaqeeyey, saacadiisaa la dulmiyey, xaqiisa lagu xadgudbay, wuxuu xaquuq u lahaabaa la dulmiyey. Haddayna safaarad kuu doodo aynan wadanka kuu joogin, muwaadinka Soomaaliyeed wadamanka qurbaha lagu dilaya, safaarad u doodo dowladdaas kala xisaabtanta haddayna lahayn, sidee xaqaaga ku helaysaan Soomaaliya? Dibaddana waa lagugu dulmina, idinkana is dulminaysaan. Kow idinka isxaliya. Marka isxalisaan ee aad u midowdaan Soomaalinimada iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo muwaadinka Soomaaliyeed qiimaha uu leeyahay, markaad u midowdaan ayaa qiimo yeelanaysaa. Hadda Ilhaan Cumar soo maaha naag gabar Soomaaliyeed oo representative-ka ah, soo maahan, oo baarlamaanka Mareykanka ku jirta? Wallahi shacbiga Soomaaliyeed Mareykanka joogo xuquuqdoodayna war ka haynin. Wax ay war ka haysaba yaraatee male. Madaxda Mareykanku bay la doodaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo maanta hay-ad lagu dulmiyey ee maanta ay ka hadashay amba ay dhihi karto, maxaa la dhahaye, xaalkiina waase, ma arkin, ma arkin, wallaahi ma arkin. Baarlamaan dhanay ku jirtaa. Hay qof walba hadduu dantiisa la fiirsanayo, shaqadiisa la u eeganayo, muwaadinka Soomaaliyeed lagu xadgudbayo uunan ogeyn wax loogu xadgudbo oo waxa loogu xadgudbo la garanaynin, oo muwaadinkii Soomaaliyeed qurbaha jooga halkaas uu ku dulman yahay. Hadda fiiri, habeen hore wiilkayga shaqan ku jira, waa laysoo wacay, waxaa la dhahay wiilkaaga hebelow accident uu galay. Caruurtii goonihi iisoo waceen, hooyo, hebel baa accident galayo, nin baa ku dhacay, nin baa ku dhacay ahaa. Okay, hadda kahorne Video waa idinla soo share gareeyay, inaad share garayseen, inaad daawateen ma garanaya. Gaariga odagaygo parking iskaga jira, habeen saqa dhex inta lagu dhaca laga cararay. Booliska loo wacay markaas waa markii oo gaariga odagayga lagu dhacayo. Waa fiiriya, booliska investigationka yaa waa inuu sameeyo, inuu yahay inuu investigation ka sameeyo booliska waay. Kaamiradaha wadooyinka ku xiran asiga baara waay, anaga xaq uma lihin. Soo baartuuna dhahay ninka booliska ahaa. Markaa soo baarataan, cadeynta keensataan, ila imaada. Aawo Ilhaan Cumar? Maraykankay joogtaa. She doesn't know that. Ma ogo, ma ogo. Shacbiga Soomaali Maraykan lagu dulminayo warkama haysa. Ko habeenkan dhow oo hadda anii sheegayo, 2 habeen ka hor weeyaan, shaqada anoo ku jira saas laysoo waa cunugeyga nin oo layrka u shidnay intuu ku dhacay oo sharcina lahayn oo kaaga sii daran gaariga insurance uguma jiro buu ku dhacay, wiilkayga ku dhacay. Waa Spanish, Ingiriis laguma yaqaana, ma fahanta? Airbag-gii baa ku qarxo, asigaa ambulance lagu qaaday. Ambulance markii lagu qaaday, ninkii booliska waa loo yeeray. Maxaa la rabay? In oo maxaa la dhahaye u kala gar qaada la rabay. Wuxuu dhahay nin car business yaro cunuga yarkaa wiilkayga intuu iskaga qanciyey, wuxuu yiri, "Car businesskan qaado, maxaa la dhahaye, waxaa aadaa insurance, gaarigan ma lahan." Ninkan iyo taleefankiisa u kala qoray, taleefankiisa ku garaac, gaarigaaga lacagtiisa saas kusoo dhacsoo dhah. Bal rule-ka driver-nimada bal iiga soo sheekeeya dadka Maraykan iiga soo horeeya. Videoga haddaad daawataan, rule-ka driver-nimada inaan dib u akhrino weyaan, policyga driver-nimada inaan dib u akhrino weyaan. Gaarigaas waa hantida labaad nalaga burburiyo weyaan, ma fahanta? Ninka Isbaanishka taleefonka uu ka wacay, ani Ingiriis ma aqaan, qof turjumaan igu wuxuu dhahay, hayuu dhaanaan ku wacay zam, taleefonka kaala adi qabo, birta ugu dhufta. Aniga idinla hadlaa, nin Soomaaliyeed isla shaqeyna gaari iga dhacay, hooyadiisaan isku fiicnayn. Waxay ballanteed gaarigayga inuu ii hagaajiyo, aan insurancena loo sheegin, maadaama asagana wadanka markaas mar dhow lasoo geliyey. Waa waxaan iri hooyadiisaan isku fiicnayn inuu igu soo laabto. Hooye, maxaa, hooye, maxaan sameyn karnaa? Xitaa waxaan dhaa fiiri, waa soo qiimay lacagta, qiimahan u sheegay. Waxaana intaas u ahay iri, lacagta intaas lagu sameynaa, aniga qeybaa iska bixinaya iri, axsaan aan kuu sameynaya, inta kalena adii bixiyaa iri abaryaro. Hayuu yiri. Taleefon dambe adi ma aragtaan? Ma arkin. Gaarigayga ilaa hadda nalka dambe saas uga jabsan yahay. Ninkaasaa iga dhacay. Maxaa la dhahaye, waxaa kuu soo haray ninka Isbaanishka dariskayga ah wuu ku dhacay. Kaamira albaabkeena ku xirnayd, kaamiradu ka baqay, ma uu soo sheegi lahayn oo iisoo garaacay. "Sorry mama," wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, gaarigan kaaga dhacay, anaa kuu sameynaa, in garasha inta ku leeyahay, ballan waa inaa kuu hagaajina. Wiw, mar dambe aragtaana ma arkin. Waan awood inaan boolis u waco. Booliska daa u wacana, waan ogaa dariskaaga waa u leeyahay. Marka anaaba iskaga gaabsado ninka Isbaanishka dariskayga, anaaba ka gaabsado, waa guriga igu dhigan weeyaan, ma fahante? Markastuu arko wuu iga dhuntaa, ii sameyn may ku dhahdaa muslima aqaan. Maalmihii ugu horreeyay weji fiican gula hadlaya, "Maama, ballan waa inaan ku sameyna gaariga," balaa balaa uu yiri. Meesha aan ka galaa meel yar kaga dhuftay, asoo gadaal gadaal ma u baxay, ma aqaan. Dan marka ninkan booliska ah kabacdi, ninkaas kabacdi iguma soo noqon midkan dariskeeda. Kaa Soomaaligana sidoo kale. Aniga hadda kahor gabar Soomaaliyeed aan ku dhacay, dhowr jeer accident ku gala Maraykan. Dan videoyaal dambe aan idinkaga soo sheekey doonaa, laakiin halkan gabar aan idinkaga sheekeynaya. Gabadhan Soomaaliyeed ninkeeda igu wacday, qabiila i weydiiyeen. War Ilaahay dartiis boolisa igu wicinina iri, bilaa caleyg, Ilaahay dartiis yaa boolisa igu wicine, anaa kuu sameynaya gaarigaaga, booliska iga dhaaf, permit-aan haystaa, ilmo yaryar oo dugsi aan ka keenan waa wata. Waxay tiri, "Gaariga aniga malihi, ninkeyga iskale, ninkeyga gaarigiisu rabaa. Meesha sharciga yaal, sharciga la kala qaadanaa." War anigu sharci ma diidaniye, labada insurance hala kala qorto, ii sheeg aan kala socono, insurancekeyga ku hagaajinayo, boolisna iigu wicin walaalay, permit-aan haystaa, caruuro yaryar oo dadoon waa wada, ani kuweygii kuwo kalan dugsi ka wada keenay. Dan waxay samaysay naagtii ninkeeda igu wacday. Ninkeedii markuu ii imaaday, nin waa xasuustaa qamiisuu watay, sunnadii baa ka muuqato, salaad muu ka yimid ma aqaano, sujuudii baa ka muuqato. Markaan muuqaalkiisa arkay waan farxa, waxaan iri, "Maasha Allah, nin ahlu diina weeyaan. Walaalo, yaa ku yaqaano?" u yiri. War anigi waxaan iri, gabar Heblaayo la yiraa daycarekeeda halkan ku yaalo ayaan ka shaqeeyaa. Gabadhaas waa la yaqaanaa, heblaayo la dhahaa, reer hebelow waaye. Adiga qolamaata u yimid? War aniga ahaa waxaan iska dhaafe, maxaa la dhahaaye, boolis ay wicin, walaalo, insurance kala qaadana. Qoladaa taa hadaada sheegan, wuxuu yiri boolisa la wacaya. Bal hadduu qoladaa taa kugu dayna, bal u sheegaan sir. Bal fiiri ah, anoo nacab wax qolamaa tahay dhah aan idhahay, qoladaasaan ahay, soo saas baan ku qanacsan tahaa, ma iga daysdaa ma mise maxaa la dhahaa, mise booliska igu waxaan irahday mar hore ahayd inaan qabiilka u sheegay iyo waxaan kala garan lahay. Maybe inaan u sheegan waa dhici kartaa. Booliskii aa la wacay. Calaa kulli xaal, hadalka ugu daalinin. Ha meeshan qabiilna way timid, boolisna waa la iigu yeeray. Bal fiiri Soomaali meesha, bal Ilaahay dartiis qofku dhahay, bal maanta aqra ergaas hor imaan doona ninkaasi. Qofku yiri Ilaahay dartiis, walaalow, caruuraan wataa, ha iigu wicin, permitna waa wataa, laba ilmaan wada ana caruurteyda, caruur kale dugsi maamo kale iisoo dhiibata tire, ilmahaygaa dugsi ku daahay, casharku cunug kamid ilmaheeda casharku dugsiga ku daahay. Dan waxay tiri cunugaan aan dugsiga intuu casharka baxay la joogayahay, abaayo iisii qaad ilmahanay tiri. Dan baabuurkan stop, marka xaafadaha wadooyinka qaar stop qaadanaysa, calaamada stopkaaga taala, traffic sign bay leeyihiin wadooyinka xaafadaha dhan. Traffic marna adaa stop kale, marna stop malihido, toosa u baxaysa oo baabuurta kale stop leh. Marka wadada aniga aan saarnaa stop ay lahayd, wadada kale oo goynaysay ayaa stop ma lahayn, ma fahantay? Stopkii baan qaatay, dhinacyadan fiiriyey gaariga. Markaan saas gaaska u siiyana, meelay naagta hadaysa kasoo gasho ma aqaani, dam waa ku dhacay. Anikeyga afka hore ka burbur, gaarigeedana dhinacaan kaga dhaco ka burburay. Gabadhi waxay noqotay gabadhaan ilmaha daycare isla geysana, maama aqaanay noqotay. Ninkeedana nin aan aqaano ma naqan, laakiin nin sunnada iyo iimaanka iyo salaada ka muuqato ahaa, oo markaan arkayay ninaan ku farxo ah suuradiisa, oo iimaankii, garkii, sunnadii, salaadii, sujuuddii, wixii dhan ay ka muuqato ahaa. Yaa hadalka ugu daalina, ninka qabiil buu ila aadayo, wuxuu yiri qolamaa tahayo, boolisaa la wacayaayo, boolis qasab in la waco waayey, kan waayey, meesha sharci baa jira kala iyo war wadankiiba sharci kuma dhaqan. Walaal, waxaan yiri sharcigan baa sheegaysa maxay tahay? Iri wadanka baa sharci ku dhaqan ah, Soomaali daana qabiil balaayaan ku dhaqan ah. Iri iyo waxaan loo joogin, waxaan naga dhaafay insurance aw insurance lagu kuma hagaaji lahaa, ma boolis ku hagaaji lahaa? Ani marka waxaan ka cararaya tigidka la siinaan ka cararaya. Tigidkaas recordka kuu galayaa, 5 sano recordka kugu jiraya Mareykanka. Hadaa tigid qaadatid, 5 years oo recordka kugu jiraya, adoo adigoo permit wadatid, caruur wada, hadaa accident ku gashid, caruurtaas iyo adiga maxkamadaas la aadaysin. Kala dambeynta idin sheegaya nidaamkay leedahay, ma fahanta? Ninkii boolis oo igu wacay, ana aqliyaan sameeyey. Caruurta degaa er meesh meel xaafadeeda ahede, meelaa ku ciyaara er, vanka waa ka dejiyey. Gaarigeyga oo caruurta ku jirta hadday u imaan lahaayeen, ayagana Ilaah ka afqabteen, ay dhaheen ilmee waday iyadoo permit wadato. Yaa ani midaan ka cararayba dowladnimada may ahayn, laakiin caruur islaameedaan waday iyo caruurteyda, permitna waan wataa oo driver license ma haysan. Qofka waxaa loo ogol yahay markuu gaari ilmo ku qaadayo inuu license leeyahay weyaan, driver license uu gacanta ku haysto. Hadduu permit wadayn, waa inuu qof license le gaariga la saaran yahay. Qof license le aan gaariga ima saarnayn. Ilmahayga ilmadoodon dugsiga kasoo wada qaadayna waan waday, ma fahantay? Halkaas tigid dhab laygu siiyey, ma fahantay? Tigid ayaa halkaas ku qaatay. Gabadhi markaa marmarka qaar aan ku arko oo hadalka waa ku dira, wey qolamaa tahay, ma fiicantihiin aan dhaha, waa ku salaamaa. Qolamaa tahay, ma fiican tahay iraa, ku salaamaa, because anigoo Soomaalinimo iga muuqato, hooyo permit haysataan ahay, laba caruura, maxaa la dhahay, caruurteyda, maasha Allah, shanteyda caruura, imaamada saddex caruura ee dhashay mise afar caruura vanka kusoo cariiriyey, qaar kuroosta dambe ii dhoobnaayeen, ma fahanta? Hal cunug ilmeeda kamid oo cashirka dugsiga ku harbis baan kasoo tagnay iyo hooyadiis layskaga soo reebay, ee tiri guriga ii gaarsii, kuwan meesha gaajo iga dilaysaa, guriga ka qadeeyaane, ma fahanta? Duhur ay ahayd, subaxdii aa dugsiga wada geysan jirna maamadaas. Dan Calaa kulli xaal, qadartana qorneede, anoo cabsanaya oo maxaa la dhahay, isheeg, ilaa aan shilku gelin niyadda iga taagantahay oo cabsanaya, gaarigan hadaa soo gala. Gabadhan gabadha aqaanayna naqatay oo iidan daycare ilmo isla geysano. Dee aqoon wejina igumay turin, aqoon qabiilna igumay turin, aqoon magac Ilaahayna igumay turin. Reerkaasi hadda waa saddex shayba midna ima ay fiirin. Kow, Soomaalinimada waa laiskala tegay. Tii Soomaali dhahay, walaali, maamo Soomaaliyada ahay, waxaa laisla tegay qolabaa taa. Ilaahay dartiisaan kow iri. Fiiri, first one I said, "For the sake of Allah, please don't call the police," iri. Ilaahay dartiis ha igu wici boolice iri, because I know in legal inuu sharciga i qabanaya ogaa. I know inaan, maxaa la dhahay, ganaax ku mutaysanayo. I know inaan ticket ku qaadanayo. Everything waa dareysanaa. Inaan gar daran ah waa ogaa. Anigoo og ah waxaana boolis ay ku wixina, abaayo, labada insurance aan kala qorano, aan kala socono. Yaa ku aaminaya? Yaa ku yeelay? Yaa keera qolamaa tahay? Maxay ila aada? Allahu akbarey. Anyway, taariikhyaha igu xanuunka badan markaan ka sheekeeya qurbaan kala kulmo, caloosha ku rogmanaysaan ku dhah, caloosha ayaa ku rogmanaysa. Laakiin waa imtixaanaadka adduunka ka mid tahay. Adduunkanabu positive wada ahaynba. Inta adduunka joogta imtixaan ma horeysid. Allah will be test you until you die. Allah will be test you until you die. Ilaah ku imtixaamaya ilaa aa ka dhimatid. So marka gabadhaas heerkaasaan kala gaarnay. Intaasoo sheeba layguma deynin. Ilaahay dartiis aan iri, Soomaalinimadii aan iri, qabiilkii intaba layguma deynin. Go-aankooda wuxuu ahaa ina boolis wacdaan, ticket laysiiya rabeen, waana qaatay decisionkooda. Hooyadaas iyo aabbahaas waxay ahaayeen dad ka midaysan inaan ticket qaato. Wejigaygan waa la turi waaye. Maamada waa isla qaynay, daycare ma isla geysan jirna. Qofku waxaa baranaysa markuu dhibkuugu dhaca baranay. Ogow yaa, maamadaas weligeed weji wanaagsan ay ugu salaami jirtay. Markaan wejigeeda arkayna oo gaariga markaan ku dhaco wejigeeda arkana, waan ku farxay. Waxaan ku farxay, maamo wanaagsan waaye, Ilaaha ku jeclaan isdhahay. Laakiin maxay igu noqotay? Qolamaa tahay? Yaa ku yaqaana? Xagee lagu raacan? Balaa balaa. War Ilaahay dartiis qofka hadduu ku yara raacasho kale maba jirtaba, meel kaloo laysu raacda maba. Ilaahay baaba meesha soo galayba. Marba hadduu Allahu subxaanahu watacaala qofka uu meesha uu soo galay, yaa ku daa. Qofka iimaanka khaaliska qaba maxaa laga rabaa? Markuu ku yirahdo Ilaahay dartiis wax iigu sameey, amba Ilaahay dartiis igu caawi, amba Ilaahay dartiis waxaas iigu yeel ku dhaho, maxaa laga rabaa? Mataqaanaa inuu intaasba fiiriyo magaca Allah subxaanahu watacaala. Qofka ciseyn waayo ma qabiil ciseynaya? Qabiilna may ciseyn, magaca Allah subxaanahu watacaala may ciseynin. Wejigii iyo wanaagii ilmaha daycareka kala geysanaya iyo weji wanaaggii aan isku salaami jirnay meeshuu ka baxay. So marka qofka marka dhibaato kugu dhacdo unbaad baran doontaa. Laakiin inta haye haye la isleeyahay, you are good baatiin, waa fiicantiin. Laakiin maalinkay dhibaato kula soo darasto, amba qofkaas gaariyuu leeyahay aad ku dhacdid, amba ha kaa gardarnaado amba ha kugu gardarnaado, markaasaa baranaysaa qofka inuu ahaado mid kaa ku dhacday, mid aad ka gardarnayd hadduu ahaa. Ilaahay dartiis hadduu ku dhawo, in Ilaahay dartiis aad ku daysaa, insurance kala qaadataa, halka ku kala baxdaan, oo qofkiina uu yahay qof permit haysto, oo hadduu ku go-aansadana dowladnimadii iyo kala dambeyntii iyo sharcigaa rabaane ha kugu yeero. Ma fahanta? Qof dambo waxaan go-aansaday hadda accident dambe Allah naga haaye, hadduuba qof damba igu dhacnaana dhihi Ilaahay dartiis. Waayo Soomaalida Ilaahay dartiis wayba ku yaraatayba, iimaankiibaa ku yaraada isleeda. Marka xanuunkaasa aniga maray, ma fahantay? Wadankii aniga keligey baa aan ka joogay, ma fahantay? Wadankii markaas adiga 2016kii aad markaas aan gaariga waa barbaranayay, ma fahantay? Gaariga hee barbaradan ku ahaa oo gacanteyda way ii fadhiisatay, laakiin cabsi cabsiya ugu jirto, meelaha qaar qaar xitaa mata tegi karin, waan baqay, ma fahantay?
Maamada marka anigana ma dhihin, habaryare, aniga permit-aan wataa, ilmahaygaaba cabsi cabsi ku wadaay, ilmo kale ma qaadi kar, maba ku dhihin. Bahayaa ir, habaryar, iska soo saar, iyadoo i og inaan permit haystaa carruurteeda ugu soo rartay. Marka maamadana waa isku fiicneen oo intaan gaari ka barta dhan ayay maamadaas ilmahayga dugsiga ii keenaysa. Ajri xasanaad Allah ka siiye. Maamo abaalkeeda aan gudi kara ma ahan. Qofka abaalkiisa hadaada gudi kara, waxaa la yiri waa la sheeg sheegaa. Intaan gaari ka barto yaa ay ilmahayga dugsiga geenaysay, ay see ii sheegta laygu diri jiray. Ma fahantay? Maxaa ugu qaade? May gaari barata, Ameerikay joogtahay, may yaasaan yeesho, may kan yeesho, may keer yeesho. Xitaa bili-aadanka isoo xasaan sameyna, bili-aadanka saddexeeyo shayaadiina lama weynaayo, ka dhex shaqeeya. Ma fahanta? Marka maamadii ilaa iyo waxay adkeysanaysaa gaari ka barto ee caruurteeda dugsi ii geynaysa, igana soo qaadaysay. Maanta marka ay tiri ilmihii cunugii cashirka dugsigu waa ku daahay, maamo iisii qaad idhah, maan diidi karaa? No way, I can't do that. Ma diidi kara. I can't refuse it. I have to take for her kids. Wallaahi waa inaan u qaada caruurteeda. Sidii aan ku qaaday, gurigoodan ku geeyey. Accident ilaa ii qoray, anoo tigid haystaan gurigooda tegay, tigidkaygaan la soo laabtay. Maalinka ku xigtay court-igaan tegay. Ma court-iga ku bixina mase online? Online kuma bixina, maxkamadan iska xaadiriye. Ma fahanta? Online kuma bixine, maxkamadan iska xaadiriye, court-igan ku dhiibay, nabadayaa ere. Ma fahanta? Maxkamadda ayaa tigidka ku siiyey. Marka kala dambeyd saasay ku fiican tahay. Ninkan cunuga iiga dhacayna laba sharci darrana wadanka ku jooga, kow oo dadkan darbi kaboodaydu ahaa, laba wuxuu ahaa nin oo driver license aana haysanin, saddex wuxuu ahaa nin, maxaa la dhahaye, I'm not sure driver licensekiisa yaa dambaabin, laakiin waxaan ogahay inuu sharci darro wadanka kusoo galay, dadka darbi kaboodayda ah. Teeda kalena uu yahay nin gaari bilaa insurance wadanka ku dhex wato. Gaari bilaa insurance ayuu wadanka ku dhex watay. Hay, adig wax dheh. Ninkii taleefon ilaa hadda wiilkayga wuu la-ya. Waa nin Isbaanisha, af Ingiriis ma aqaano. Hadduu xitaa yaqaano, xitaa laga yaaba inuu isdabaalinayo, uu dhahayo gaaladan lama aamine. Yaa asoo yaqaana laga yaaba xitaa inuu waxa Ingiriis aqooni iska dhigayo si ooba lacag loo charge karaynin. Marka booliska halkaas joogay Minnesota maama cadaalad sameynin. Ninkan hanti baa burburisay, see ku dhiibi kartaa mau dhihin, see ku dhiibi kartaa warqadda cadeyna markaas laga qoro oo hadduu dhiibi waayo maxkamadda uu ku aadi karo, xitaa boolisku muu qorin. Ilmo yar waa car business yar iskaga sabay. Wuxuu yiri maxkamadda daarabta la aad oo ka dacweysa, yaa aba asiga waco, lacagta waxaa tiraahdaa gaariga iyo hagaaji dheh. Cunugeyga saasaa la iskaga qanciyey ayuu yiri. Taasuu car businesska yaraa kusoo qaatay, baaladkii oo gaarigana kusoo sawirtay, taleefanka ninkana looga qaaday. Halaasa ilmo yar weeyaan, under 18-ka ah, gaari watay dan. Sidii uu, maxaa la dhahay, iskaga soo qancay. Guriga markuu yimidna, kaala adigu taleefanka qabo. Ninkii kaala adiguba taleefanka qabo. Bini-aadanka dad noocaasa ku jiro aan aamin lahayn. That's why dadka qaar ay ku saxan yihiin reerkan inay dhahaan yaa ku yaqaana. Dad noocaas oo kale dad ku jira. Laakiin qof muslimnaaba ahay, ilaa dartiis igu aaminaa eri, gaarigaaga waa ku hagaajinaa aanbi eriba ani. Ma fahante? Laakiin ninkan gaalka ah dig, adiga ma aragtana ma arkin. Yaa adiga ma aragtay, anigana ma arkin. Marka waxaan ku keenay Ilhaan Cumar, shacbiga Soomaaliyeed ee qurbaha joogayna war u hayninba. Ma fahante? Shacbiga Soomaaliyeed ama company ha ku dulmanaada ama traffic ha dulmisee, wax ay ka og tahay malahan. Shaqadeeda, representativekeeda iyo arrimaheedaas kala ka badan. Ma fahante? That's why ulahay safaaradda waxay ku fiican tahay dowladnimada. Haddii wadanka dowlad iyo safaarad u dooda uu leeyahay, qofkaas Soomaaliga ah wuxuu toos u aadi lahaa safaaradda Soomaaliya. Nin baa gaariga iiga dhacay, booliskii Minnesota waa iga garbixi la-yihiin, hantideedu waa iga burburtay. Safaaraddii baa u doodi lahayd, sharciga u mari lahayd. Ma fahanta? Sharciga ayay u mari lahayd. Laakiin nasiib daro, Safaarad wadanka way ku taalaa, laakiin waa safaarad yaroo gaabano oo waxba laga maqlayn, waxna laga dhageysanayninoo Soomaali maxay tahay laleeyahay. Anagii baa nala quursanayaa. Goorma marka dowlad miciye la naqanayna? Marka dowlad miciye heeda miciye adag ah goormaa naqanaynaa? I'm sorry, that's so hard, wallahi, that's so hard life weeyaan. I'm sorry, videogan waa ku dheeraaday, iga raali ahaada. Almost one hour baan hadlayay. Marka nidaamkii dowladnimada saasay ku fiican tahay, inaa leedahay safaarad kuu doodo, safaarad xaqaaga kuusoo dhiciso, safaarad la xisaabtanta dowladda markaas aa hoos joogtid, calankeeda aa hoos joogtid. Waa inay leedahay safaarad aad hee xaqaaga kaaga soo dhiciso. Hadii xaqa aada barabaro dhimata aad ka tahay, Soomaali baa halkan lagu dilay, South Africa Soomaali baa lagu laayay, Mareykanka Soomaali baa lagu laayay, Canada Soomaali baa lagu laayay. Safaarada u dooda la xisaabtama lahayn. Etoobiya hadda, Etoobiya dadka biyaha way ku dhibaan, xarumaha qaxootiga biyo la-aan baa ka jirta. Ay maxaa keeni karaya? Nacam, haddii rabto waxay siyaasadeynaysaa qaxootiga soo barakacay ee wadankeeda magangelyada ku joogay ee haddii rabta siyaasadeynaya, oon iyo haraad ay ku dilaysaa, oon iyo haraad bay ku dilaa haddii doonto. Yaa Soomaali, yaa Soomaali, majaaniin waa isku maqanta. Dad baa kaa dayacan, ma ogid? Dad baa kaa dayacana, ma og tahay? Mis weydiisay xaggee dadkaas iga jiraan? Ma dhahda noloshood waa sidee? Ma tiri biyahood waa sidee? Ma tiri caafimaadkood waa sidee? Ma tiri waxbarashadooda iskuulka waa sidee? Ma tiri? No, you don't know. You don't know all of that. You don't know. You have to know. You have to know all of them. Waa inaa ogaataa all of the Somali peoples, wherever they are. You have to know if you are government, if you are Somali government, really Somali government hataa, if you are real citizen Somali haddaad tahay, you have to know all the Somali citizens wherever they are. Wherever they are, you have to know it. You have to know them, guys. It's not easy. It's not easy, wallahi alcadiim. It's not easy. Ana waxaan ka hadlaya ma ahan wax ku tiri kuteena, waxyaabo dhacdo xanuun badan weeyaan. Dowladnimada xanuunka, dowlad la-aanta xanuunkay leedahay idin dareysiinaya. Dowlad la-aanta xanuunkay leedahay, you have to feel them. Waa inaad dareentaa, waa inaad dareentaa dowlad la-aanta xanuunkay leedahay. More tension u sameysaa. Laakiin haddaa I don't care aad tahay, waxba ma ogaa kartid. Iska cuntid, iska cabtid, iska noolaatid. Yaa kii bariiskiisii, baastadiisii, saddexdiisu qoota isku kor saaran tahay, he can't know anything. Kan oonka la dhimanayuuna ogeyn, kan gaajada la dhimanayuuna ogeyn, kan dilka iyo dayaca iyo rafaadka iyo maxaa la dhaha daadka dhex jiifuuna ogeyn. Walwal waayo wallah, walwal iyo walaac maqli jirta. Gabar baa hadda kor waxay dhihi jirta, maxay ahayd oo Ingiriis baranaysa, "You are wish wish and walaac English aa haysaa," ay tiri. Gabadhaas farxiyaa la dhihi jiray, iskoolka Alcimraas la dhihi jirna. "What you talking about?" ay tiri. Ingiriiska Soomaali looga hadla taqaanaan. "You are wish wish and walaac English. You speaking like wish wish and walaac English," ay tiri. Ya adiga waxaad ku hadlaysaa, ay tiri, Ingiriis iyo wish wish and walaac English aa wadahay tiri. Hadda Soomaali idinka wish wish and walaac Soomaali baa wadaan, walaac qalbiya qabyaaladeed, not walaac Soomaaliyeed. Way fiicnaan lahayd walaac Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyeed hadday uu ka walwalayo Soomaalinimada, uu ka walwalayo, way fiicnaan lahayd. That's better for haddaa wish wish and walaac Soomaaliyeed aada haysid, ma arkee ya, it was good bay ahaan lahayd. Laakiin unfortunately you are wish wish and walaac qabyaaladeeda haysaa. Wallaahi, that's not good. Wallaahi, that's not good. Alxamdulilah xamdan kasiira walaka shukra shukran kasiira. Iga raali aada, waa iska diiqadooda aniga wallahi. Waxyaabo dulmiya haddaan arko, maamada diiqada lay dhaha, waa iska diiqadoodaaba, waa iska calool rogmadaaba, waa iska baroortaa marmarka qaar, marmarka qaar waa iska fardabaxa yaa. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, waxaan idin rajeynaya kheyr Iyo maxaa la dhahaye, nabadgelyo iyo caafimaad insha Allah. Marka insha Allahu tacala waa idinku haraaday xoogaa fiimta yaraan cabaa, iga raali ahaa. Alxamdulilah xamdan kasiira walaka shukr shukran kasiira. Marka Ilahi waxaa idin weydiinaya subxaanahu watacaala, waa habeen Jimcaha saqdhexa ah, inuu Allah subxaanahu watacaala idin waafajiyo Soomaalinimada, wadaniyadda, qabyaalad uf aa dhahdaan, qabyaalad sanka ka qabsataan, qabiil uf aa dhahdaan, qofna qof Soomaaliyeed aadan weydiinin qabiil dambe, qolamaa tahay dambe layska ilooba. Ani rabaa dib dambe aan qof Soomaali dambe qolamaa tahay loo dhihin. Muwaadinka Soomaaliyeedna Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni inuu isu gooshi karo si xorriyad ah, soona qabiil la weydiinaynin. Taas ayaan rabaa. Habeeneedu aniga idin dhahay, muwaadinka Jowhar joogo iyo muwaadinka Hargeysa joogo inay saa isu gooshi karaana la rabaa, laakiin aynan Soomaali walba ay meel oodato. That's xaraam caleyk, wallaahi that's xaraam. Fiidiyoyaasheedana waa fiidiyoyaal ka hadli doona isdhexgalka bulshada, ducooyinka, Soomaalinimada, dowladnimada. Intaas aan uga soo hadli doonaa. Wax intaa ka baxsan oo idinkaga hadlaya ma lahan aada iga sugaysaan. Madaxweynehana cambaareyneynin, ciidan Soomaaliyeed aan cambaareyneyn. Ciidanka Soomaaliyeed baahidii, rafaadkii iyo duruufaha iyo mushaaryarada Allah ka saaro. Waxaa ka saari kara dowladda maalgelin wadanka ku sameyso, khayraadka qof walba mar la qoto oo laga faa-iideysto, oo maxaa la dhaha, kambaniye loo yeerto, oo amnigeedana Soomaaliya markuu wadankaaga maalgelin lagugu sameynayo, yaa please ha qarxinin. Nimanka wax qarxiya, nimanka wax foodeeya, yaa astaqfirullah kala dambe cadiim, I'm sorry about that. Nimanka wax qarxiya iyo nimanka wax foodeeya, dalkaaga lagu dhisaya, bulshadaada lagu baahitiraya. Ilaah wax baahitira, amnigooda iyo ka qayb qaado dib u dhiska dalka, ka qayb qaado dib u nadiifinta dalka, ka qayb qaado. Mas-uuliyad ku saaran waayo, ha ku qarxinin. Hadda kahor dad indho yar oo ceel shidaal raadinaya waa la qarxiyaa la dhahay. Niman Turkish oo wadooyinka wax ka dhisayo waa la qarxiyaa la dhahay. Dalkaaga lagu dhisaa, bilaa caleyk, bilaa caleyk, dalkaaga lagu dhisayaa. Dalka shisheeye ma waxa aa qarxinaysid waa dadkaagii. Dadka aa xasuuqaysa waa dad Soomaaliyeed. Dhulka aa burburinaysa waa dhul Soomaaliyeed. Aqligaagii damiirkaaga xaguu aaday? Ma noola miyaad aqligaagii damiirkaaga? Kan kusoo adeegsana lacagta kugu siinaya inaad dalkaagii dadkaaga qarxisid, asiga ku bilaab, ku qarxi asiga, asiga ku qarxi, ka qaada, ku celi asiga. Meel hebla maan soo qarxin oo dhismo ka socda haa soo qarxi haddii lagu dhaho, okay, intaad tiraahid ka qaadid, asiga ku laba celi, asiga ku laba celi, ku qarxi. Muwaadinka Soomaaliyeed ee caado qaataha ah ee ogoleyn wadanka inuu dhismo, ha lagu celiyo qaraxaas, asiga kula laabta. Laakiin dadka masaakiinta dalka adigaba dhinaca dalka ku leedahay, cidna kaama laha wadankaaga. Ha u ogolaanin inaad maalin kasta wax ku qarxiso, wax ku dishid, wax ku xasuuqid, ha ogolaanin. Ku xisaabtan dadka aad qarxinayso waa abtiga, waa adeerka, waa awowga, waa ayada, waa walaasha, waa habaryarta, waa eedada, waa ayu nooc bay ku yihiin, ayu nooc bay ku yihiin. Laakiin maalinka caado qaadata a naqatid waa maalinta Ilaahay naxariistiisan kaa fogaan doonto, waa maalinta adduun aakhira ku halaagsamaysid, waa maalinta walwal iyo cabsi aad ku noolaa doontid weeyaan. Walwal iyo cabsi aadan aan jirin ku Ilaahay kugu soo dejinayo, ruuxba Ilaahay kugu soo dejinayo. Soomaaliya, Soomaaliya, aniga Ilaahay dhabarashar uguma rido. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa waxaa soo xumaata ah oo dhan way idhibaysaa wallaahi. Aan dalkaygii dadkayga aan ka arkaayo sida iskugu xadgudbaya aan ka arkaayo, Ilaahay waxaan weydiisanaya inaan depression, dhiigkar iyo cudurro Ilaahay iigu ridin, because waxaan ka baqayaaba Soomaali hadday saan kusii socoto inay sii baaba'do, sii baaba'do, hoos usii socotaan ka baqaya, oo dalkaas laba isku salaanta la waayo, aada loo barakiciyo. Waayo waxaa laga shaqeynaya wax kalaba ma aha in dalkaas la barakiciyo, la nabaad guuriyo, laga dhigo dalka adduunka ugu xun, dalka adduunka ugu wasaqda badan, Dalka adduunka ugu rafaadka badan, dalka adduunka ugu amniga xun, saasaa laga raadinaya. Saas ayaa ka raadinaysaan Soomaaliya. Wadankii waxaa ka dhigaysaan dalka adduunka ugu amniga xun, dalka adduunka ugu liita, dalka adduunka ugu wasaqda badan, ugu urka badan, ugu nadaafada xun, laysku dilo, laysku baabi'iyo, laysku bahdilo, laysku rafaadiyo, laysku kufsado, oo dambiilayaasha kasta qabiil yeelanayo. See loo imaana? See loo imaana? Isweydii, see loo imaana wadan noocaas? See loo maalgashanayaa? See ajaanib intay ku timaado wadanka kugu maalgelinaya? Sheeg. Amnigii baaba aadan fadhin, amnigii baaba fadhina, the safetygi policyga safetygaaba fadhinba. Sidee marka ay u imaan karaan marka dad ajaaniba wadankaaga kugu dhisan karaan, maadaama anagiba dad aqoon lo injineer aho? Injineerkeena waa dilaynaa, dhaktarkeena waa dilaynaa, macalinkeena waa dilaynaa, kii waxtar le waa dilaynaa. Qof kasta oo wanaaga ku dadaalaya iyo kala dambeyntii nidaamka ka shaqeynayo, waa ima wax ka sheegna oo ima inaan dilayna waaye. I'm sorry guys, I'm sorry, I'm sorry. Kun jeer idin like, I'm sorry wallahi. 1 saac iyo 10 daqiiqa hadlaay, 1 saac iyo 10 daqiiqo energy ku baxay. It's not easy wallahi. 1 saac iyo 10 daqiiqo wax waa ku qabsan karay, waa ku cibaadeysan karay, laakiin waxaasoo dhan waxaan idinkugu hurayaa waxay tahay wax kale maahan: Soomaali inay Soomaali naqato, Soomaali inay Soomaali weyn naqato, Soomaali inay naqato dad wadaniyiin ah, dadkas dad, maxaa la dhahaa, wadaninimada ay ku weyn tahay, dad qiimo badan inay naqdaan, dad wadanigooda Soomaaliyeed qiimo la leh, dad dhiigga Soomaaliyeed qiimo la leh. Qadiyadda Falastiin waa qadiyad wadaniyeed. Heeska Carabta ay qaateen waa aragteen, ee dhaheen, maxaa la dhahay, dhiigga Falastiinaan anaga, dhiigga Falastiinka. Yaa cunug yareedo Carbeed waxaa la weydiinayay ayaan dhaweyd, waa su-aalo diiniya ahay ahayd, Nebi hebel Falastiin oo ka yimid ahayd, meel hebel Falastiin bay ahayd, kan Falastiin bay ahayd, kan ninkana Falastiin bay ka timid. Taariikhda saxaa oo Islaamka dhan inay Falastiin ka timid sheegaysay. Waa cunug yar, 7 jir ah, 7 years old weeyaan. Wadaniyadii baa ku weyn Soomaali. Cunuga Soomaali maanta wadankiisa maxaa laga dhaadhiciyay? Wadan xunoo ziftiya, wadan xunoo qashina, wadan xunoo laysku dilo, wadan xunoo amni lahayn. Taasaan ka dhaadhicina. Xitaa afka Soomaaliga loo diidaa xitaa inay ku hadlaan waalidiinta qaar. Wari af Soomaali kuma hadli kartid ay dhahaan. No way, that's no way wallahi. Cunugaaga bar afka Soomaaliga, culturekaaga Soomaaliyeed bar, wadankaagana adigoo og inuu wadankii wadan wanaagsan yahay, dadkiisa laakiin ay xun yihiin, still waxaa tiraa should be safe. Insha Allah they will be safe. Sometimes they ask me, my kids, wallahi, when Somali becomes safe to, wallahi, goormi Somali safe naqanaya dhahan. Insha Allah it will be coming. Way imaan doontaa, way imaan doontaa. They like to visit their country, but still they feeling unsafe. Unfortunately, wallahi, they can't visit right now, they can't, and I don't want to take them there until Somali becomes real citizen, Somali citizen. Ilaa ay ka noqoto Somali citizen. Forget who you are, forget who's your claim, forget what all of that. It's difficult wallahi. Soomaali say qabyaalada qabiilka uga baxda way adag tahay, ani aaminsanahay, laakiin Ilaah xaggiisa kama adka. Allah will be agtiisa easy wallahi. Allah is close to that. Soomaaliya Soomaali naqatay, wadaniyiin naqdeen, wadanigooda Soomaali qiimo la leh, qurbaha kii lagu dhibaateeya dowlad la xisaabtanta yeesho, xaqooda usoo celiso, hadduu shaqaale dibadeed yahay, hadduu shaqaalaha gudaha yahay, dowlad adag oo xaqa iyo cadaaladda ku dadaasha Ilaah weydiisanayna iyo shacab la shaqeeya, wada shaqeyna. Waxaasoo dhan ku yimaadaan, iskama yimaadaan, iskama yimaadaan. Shacabkan Maraykan kulli dowladnimada way taageersan yihiin. Amba soo galooti ku ahaw amba wadani meesha ku dhasha ahaw, waxaa laga siman yahay wadaniyada Maraykanka. Qadiyadda Maraykan baa laga siman yahay, qadiyadda Falastiina laga siman yahay, qadiyadda Israa'iil baa laga siman yahay, qadiyadda reer Sacuudi Carabiya laga siman yahay, qadiyadda waxaa laga siman yahay reer Imaaraat Arabiya laga siman yahay. You understand?
Wadamanka dowladnimadooda shaqeysa, qadiyad Kuweyda laga siman yahay, qadiyad Baxreyna laga siman yahay. Qof walba qadiyadii ise wadaniyadeed khaas bay u tahay, ya oo lama dhaafaan ah. Laakiin Soomaali qadiyad wadaniyadeed ma lihin anaga, qadiyad qabyaaladeedaan leenaha. Laakiin qadiyad wadaniyaed wax la yiraha maba lihinba. Waxaan leenahay qadiyad qabyaaladeed. Iga raal aada, videogeyga waa ku dheeraada. Mar walba soo gabagabay isdhahane, wax un baan soo xasuusanayaa. Laab gocasho ma daayo, laab gocasho ma daayo. Intay Soomaali saan ku socotana gocasho ma daynaayo. Intay Soomaali ay saan ku socoto gocasho ma daynaayo. Ay kusoo laba kacleen. Insha Allah kheyr idin rajeyna. Channelkaygana like ii saara, subscribe ii saara, waa iga codsi. Qofkii culeys ku tahana ha isdhibin. Don't kalif, laa yukalifu laa nafsan ilaa wasacaha, lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Rabbanaa laa tu'aakhidna. Oo aayadda ii goysa, iga raal ahaada. Laa yukalifu laaha nafsan ilaa wasacaha, laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Rabbanaa laa tu'aakhid laa. Subxaan Allah, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Iga raal ahaada, aayadda waa gagafooyaa, waa diqadaysanahay, iga raal ahaada. Suurat Alcimraan ay ku jirtaa, waa aayaadka ugu dambeeya Suurat Alcimraan. Ma fahanteen? Insha Allahu tacaala akhrista ducadaas markastana iyadana insha Allahu tacaala, labada aayad Suurat Alcimraan ugu dambeeya iyo labada aayad ugu dambeysa Suurat Albaqara, insha Allahu tacaala. Habeen kale idiin soo diyaari doonaa. Waa diiqadaysanahay. Markaa diiqadaysanahana waxaan aqaanaa ama gafaaba, waxaan aqaana ayaa magafaaya. Ma fahanteen? Marka iga raali aada, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Khayrkaasaa idinkaaga tegay, farxad iyo waan waan iyo nabadgelyo iyo dib u heshiisiin. Yar aan daris ahayn yaa wuxuu dhihi jiray, I don't know hadda inuu dhintay in kale, wuxuu dhihi jiray dib u heshiisiin la iyadoo lagu jiro aa karfantaada la keenaa u dhaha. Dib u heshiisiin la iyadoo lagu jiro aa karfantaada la keenaa. Wadankan dib u heshiisiin goormuu ka dhamaan doonaa uu dhihi jiray. Markuu saas dhahay waa goormee mataqaanaa? I don't know. Dariskayga reer Hodan, reer Siigal u ahaa, ma fahanteen? Cabdullaahi Gaada la dhihi jiray. I don't know inuu nool yahay in kale, ma fahanteen? Maya, Cabdullaahi Gaada waa dhintay. Cabdullaahi Alaala la dhihi jiray, Allah u naxariistee. Cabdullaahi Alaala ayaa la dhihi jiray, reer Siigaala waaye, ma fahanteen? Dib u heshiisiin la iyadoo lagu jiro yaa aa karfantaada la keena u dhihi jiray. Markuu saas dhahayna waa goormee mataqaanaa? 91-kii baa dhacay dagaalkii 91-kii ahayd. Dagaalo kale oo qabaliya dhacay, kii 4 biloodkaa dhacay, kii hebelowgi reer hebelowaa dhacay, kii hebelow reer hebelow reer hebelow, ilaa right now. Markii dambena waxay isku bedeshay kooxa diimeed bay isku bedeshay, oo wax qarxiyo, wax fawdeeya oo wax qarbuda, ma fahantay? Iyo meel dowlad ay isku hardanto. Waxaa layiri laba dibi meesha isku dagaasha, layiri cawsa ku baaba'a, ma fahantay? Meel dowlad iyo kooxa diimeed isku dagaalaan, shacba ku baaba'a. Marka diintana sideedaba dagaal iyo qarax ma ahan. Diintana sideexay kusoo degtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii loo soo dhiibay, hanuunkana iska laha layiri, dadka xaqa u sheeg bes. Laakiin wax ku qarxiya, wax ku dila, nimankan meesha ka keenan ayaga yaqaanaan iyo meeshay kala yimaadeen. Maalinta qiyaamaha lagu xisaabinaya inay qof diin ay ku laayaan amba ay ku dilaan amba ay ku baabi'iyaan. Qofkii isqaawinaya iyo qofkii maxaa la dhahay unasteexay, hadduu kaa qaatay kheyr, hadduu kuwa adiga dhashay ee labada waalid iska dhaleen ayaaba midna Ilaahay hanuuninaya, midna hadduu doono nolosha ka dhacaya. Yaa wax gacanta iyo gacantaas ku jirtaa, gacanta Allah subxaana watacaala ku jirtaa. Hanuunkii baadiyanta Ilaahay xaggiisa ku jirtaa, gacantiisa ku jirtaa. Risaaqada iyo gaajadana Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Caafimaadkii geeridana Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Qofku waa inuu horta marka hortaa aaminsan yahay, ma fahanteen? Marka Allahu subxaana watacaala facaalun limaa yuriid, asigaa u ah wax kasta. Marka adiga u nasteexay, ummadda ha ku qarxinin, hana ku dilin. Nimanka dhalinyarada caqliga looga xadaya, isheeg diin baan ku dagaalamaynaa, nimankan waa gaalo oo dowlad maaha. Adiga ma gaalayn, adiga gaalnimadoodana shaqo kuma lihi. Hadday xitaa gaala yihiin, Allah subxaana watacaala kala xisaabtamay. Adigu shaqo kuma lihid. Diin haddaad wadi, diinta ku nasteex ahaan ummadda wax ugu sheeg. Xoog ma jiro, qasabna ma jirto. Lakum diinukum waliya diini waay.
Ma fahanteen? Ha lagu kala noolaado, ha lagu kala dego. Wadankan weynkaay, qaaradda la eg qaaradda America aan ku noolnahay, diinba diinteeda kale way respect karaysaa. Respect other religion, you have to respect each religion weeyaan. Waa inaad diimaha laysku xushmeeya, ma ahan in laysku dilaa ama laysku attack gareeyaa. Christian Muslim kuma attack-i karo diin. Yuhuuddana inay Muslimiinta ku attack garaysa ma ahan, way ku qaldan yihiin. Yuhuudda iyo gaaladana inay Muslimiinta gaar ka noqdaan way ku qaldan yihiin. Muslimkana yaa sidii diinta ay usoo degtay, Allah subxaana watacaala usoo dejiyey, Yuhuud iyo Nasaara way kaa yaqaanaan, waa taqaanaan. Dadkeena Muslimiinta ah ku nabadgeli. Kii naftaadii, maalkaagii, diintaada kugu soo xadgudbo, diinta ayaa u diinta ku faraysa inaad ku dagaalantid oo ku shahiidid. Laakiin qof wadankaaga magagalyo ku jooga inaad ku dishid maahan. Hadda waxaan arkayay meediyaha, insha Allah markalan kasoo hadli doonaa, cunug reer Hargeysa Xamar lagu dilo, ganacsada ahaa. I don't know waxa dadka Soomaaliyeed saas loogu gumaadayo, Soomaali ay iskugu gumaadaysa. Waxaa iri qofka Soomaaliga ah xaq wuxuu u leeyahay ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboon inay ganacsiga isdhaafsan karaan, guurka isdhaafsan karaan, isdhexgalka bulshada ay badato, ay taranta ayaa wanaagsan mooyaane, ma wanaagsan in qabiil qabiil laysku dilaa ama qabyaalad qabyaalad laysku qooqooma. Qabiil kaligiisna waxma noqon karo. Horena uga soo hadlay, insha Allahu tacala waana ka hadli doonaa weligeed inayna qabiil waxba laga faa'iideyn intuu afkeyga qoyan. Insha Allahu tacaala waa ka hadli doonaa qabyaalad inayna kheyr lahayn, ay faa'iidana lahayn, burbur iyo baahi iyo rafaad iyo risqa cariiri iyo risqa maanac iyo qaadicu dariiqa inuu sii bato mooyaane, wax faa'iida oo natiijada laga gaari doona malahan. Marka insha Allah khayra idiin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Insha Allah la soco. Hadduu videogeyga oo subscribe ku yahay, you will get more new videos from me. Hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe-ka sii furo, sii saara maa la dhihi jiray, gambaleelkana sii furo si ay ila socotid videoyaasheedii dambe iyo ducooyinkayga dambe oo oon soo wado insha Allahu tacaala. Waqti haddaan u helo insha Allah. Hooyo shaqayso, gurina ka shaqayso, mashquulkeeda badan yahay waa ahay. Bulshadana waxaan jeclahay wanaagga intaan gaarsiin karna inaan gaarsiiyo insha Allahu tacaala, aan baro wadaniyada iyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo sharafta iyo cisadii karaamada ay leedahay inaan barano weeyaan. Taasaa inoo madal ah. Soomaaliyey, aan ku dadaalno baadilka, aan iska qabano daalimka, aan iska qabano xaqa, aan u dagaalano. Ma fahanteen? Xaqa iyo cadaaladda, cadaaladda ha lagu dhaqmo. Ma fahanteen? Cadaaladda ha lagu dhaqmo. Cadaalad ayaa inoo ballan ah. Yaa shaqaalaha, muwaadinka Soomaaliyeed inuu cadaalad helo. Ma fahanteen? Askariga Soomaaliyeed inuu cadaalad ku dhaqmo, sarkaalka Soomaaliyed waa inuu cadaalad ku dhaqmo, wasiirka Soomaalida cadaalad ha ku dhaqmo, baarlamaanka cadaalad ha ku dhaqmaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaarihiisa cadaalad ha ku dhaqmaan. Shacbina maxaa laga rabaa? Inay hogaansanaadaan. Marka insha Allahu tacaala kala dambeyn iyo dowladnimo iyo sharaf iyo cizi iyo wanaag iyo ixtiraam waxaa lagu helaa sharciga Islaamka la qaato iyo dowlad iyo kala dambeynta loo hogaansanaado. Adduunka waxaa sharaf ka leedahay markaa wadankaaga sharaf u yeeshid. Adduunka waxaa sharaf ka leedahay markaa dadkaaga sharaf u yeeshid. Adduunka waxaa sharaf ka leedahay markaa naftaada aa sharaftid, markaa qoyskaaga sharaftid, markaa familkaaga sharaftid, markaa ummadaada Soomaaliyeed sharaftid. Yaa waa familkaaga? All Somali people, your families weeyaan. All Somali people, qabiilka doon ha aadaan, your family weeyaan. Ma ka hadlayo qabiil, ya qabiilka ma hadlayo. All Somali people are your family weeyaan. They are your family. Markaa familkaaga qiimeysid, ixtiraamtid, dalkaagii aada ixtiraamtid, dadkaaga aad ixtiraamtid, adiguna waa lagu ixtiraamayaa. Baasaboorkaaga qiimoo yeelanaya, sida baasaboorka America oo kale. Baasaboorka gorgorka ku sawiran adduunka qiimo ka leeyahay, kaleyrka ku sawiran. Baasaboorkeena labada shabeel ku sawiran, quruxda miran, calanka buluugaaye, shanta xidigooda cad gudaha kulan, waa inuu soo qiimo u yeeshaa.
Salaan loo saaro markii la arko baasaboorka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed meel kasta lagu arkana salaan la saaro. You understand? Wadaniyadda laga midoobo, wadaniyadda Soomaaliyeed. Soomaaliya idin kale iskala qoomi sida adduunka Soomaali baa ka tahay. Waa Soomaali, waa Soomaali, luqadee ku hadashaa? Soomaali. Xaggee ka timid? Soomaali. Wax intaa ka baxsan, diintaada waa Islaam, waxaa kasoo jeedaa Soomaali, Soomaaliyan u dhashay, Soomaaliyan ka imaaday, Soomaaliyan u socdaa, Soomaali, Soomaaliyan ka imaaday. Wax intaa ka baxsan looma dhaafi karo. 100-kan laan aa la imaadeen iyo 100-kan calan aa samaysateen adduunka lagama yaqaano. Adduunka wax laga yaqaano waa Soomaali iyo calan Soomaaliyeed. Wax kale labadaas wax ka baxsano adduunka laga yaqaano ma jirto. Hal calan iyo hal Soomaali bes. Qabiilka soo qalin 100 calan samaysatay, aday kuu taalla, adaa lagu dhaha. Waxaas adduunka kama shaqeyso. Adduunka wax ka shaqeeya ku dhaqan, sharci kala dambeynaa ka shaqeeya, hal calan iyo hal dowlada ka shaqeysa. Waxaan kale adaa isku daalinaya, adaa waqti iskaga luminayo. Waxaan kale aa wadwadaan, aad walaaqaysaan Soomaalida ka waqti iskaga luminaysaan. Cid kugu aqoonsanaysa iyo cid kuu taqaana ma jiraysa. Yaana dad gaar inaan weerarayaa lay arkin, laakiin Soomaali weyn, Soomaali weyn waaye. Soomaali Soomaali waaye. Soomaali Soomaali baa leh. Ma fahanta? Ilahi waxaan weydiisanaynaa caqli saliim ah oo saalix ah iyo iimaan qawiya. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa caqli saliim oo saalix oo qabiil lahayn, qabyaalad lahayn, iimaan daro lahayn, qaadicu dariiq ahayn aan ku weydiisanay. Ilaah waxaan ku weydiisanay caqli saliim ah oo waxaasoo dhan a ka nasakday, qabyaalada a ka nasakday, kala qaybsanaanta a ka nasakday, isdhibaateynta a ka nasakday, waxaasoo dhan a ka nasahday. Ma arkaysaa? Aan Ilaah ku weydiisanay caqli qawiyan ku weydiistay. Yaa Rab, caqli saliim ah, iimaan qawiya, Soomaalinimo, wadaninimo, lays ixtiraamo, laysu naxariisto, lays garab istaago. Intaasaan Ilaah ku weydiisanay. Ilaahuna siiya Allah, yaa Allah, yaa maalika mulk. Kuwa kala dambeyntii dowladnimada iyo nidaamka u hoggaansan Ilaahuna ka dhig, yaa Rab alcaalamiin. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, anta casiiz raxmaan, anta maalika mulka, yaa duljalaali walikraam. Adiga ah yaa waduud, yaa dulcarshi almajiid, yaa facaalu lima yuriid, yaa Allah. Insha Allah khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all.